Qoladii Habar Jeclo saaka baaba baa laga dhigay, digadaa laga dhigay saake. Waayahay, waayahay, waayahay. Bismi illahi raxmaan, soo dhawaada. Waay, waa iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid lam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Codkayga si wanaagsan baa u maqlaysaan, soo maha? Waay, waxaan ka warrami doonaa mudaharaadkii magaalada Burco ka dhacay, waa ka warrami doonaa. Mudaharaadkan imise cisho ayaa mudaharaadkan la qabanqaabinayeyna waa ka warrami doonaa. Waxaa kaloo ka warrami doonaa dadka ku dhintay mudaharaadka, dadka tirada dhimashada, tirada dhaawaca. Weli warbaahin ka hadlaysa ma arkin. Liiska laysoo gudbiyey tirada dhimashada, magacyadooda, wuxuuda dhan baa la wadaagaya iyo intaan ku dhaawacantay mudaharaadkaa saaka magaalada Burco ka dhacay iyo mas-uuliyad darrada xukuumaddan maanta jirta ee Cira uu hogaamiyo. Shashada garaac. Waay, sii gudbiye, sii gudbiye. Xukuumadda runtaa loo sheegaya saaka, xukuumadda runtaa loo sheegaya, qaladka ay ku jirtana waa loo sheegaya. Soo mad garan? Ciidankii ugu badnaabaa magaalada Burco la duldhigay. Reerkii foor Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclo saaka waxa weye ganacsigoodii waa la baabiiyey, dhalinyartoodiina waa la laayey. Runtaan ka hadlaya, anigu runtaan ka hadlaya. Okay, si wada gaadhsiiya. Waa laga hadlaya, runtaan laga hadlaya. Waxaa loo geeyey 15 gaadhi oo gabadhida macnaha New Police ee loo yaqaano RRU-da iyo booliska magaranaysa ee asluubta ayaa magaalada Burco saaka la geeyey. Dadka shacabka ah rasaas nool nool baa lagu furayey saaka, toos baa loo taargadgareeyey. Qof walba xabaddu wejiga iyo dhabarkay kaga taallay. Marka waxa weeye shacabkiina waa la laayey, ganacsigiina waa baaba'ay. Magaaladii Burco saacaddaan la hadlayna waa kala xidhan tahay, meel shaqaynaysa iyo ganacsi saaka ma garanaysaa, ganacsi walba waa la boobay, ganacsi walba saaka waa la boobay. Wax ganacsi oo maanta furan oo maanta magaalada Burco ku furan, shaashada garaac, maxaa ga eegeysaan? Waan sii gudbiya muuqaalka, waa la cibaadaysanaya. Xukuumadda runta loo sheegaya. Waxa weeye reer Burco maanta sida loo galay aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka waa la dulmiyey, xabad baa lala dhacay. Xukuumaddii hore Muuse Biixi ayaanu la yaabanayn. Tirada dhimashadan sheegaya, magacyada dumarka, waliba dumar baa ku jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xukuumaddan inay dumar layso ayay keentay. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabtii salaamaysa, soo dhawaada. Xukuumaddani inay dumar layso ayay keentay. Waa dhaqankii Muuse Biixi weye. Anigu hore idinku sheegay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dayanayaa Muuse Biixi, uu koobigaraynaya. Marar badanna waxaa la leeyahay madaxtooyada waxaabaa laga maqlayaa isagoo leh Muuse Biixi ma u eekay, Muuse Biixi ma u eekay. Say ku yidhahdeen mee afka taag, Muuse Biixi baa saa sameeyey, ana saasaan samaynaya. Muuse Biixi miyuu iga digtaytarsay? Horta ninkii aan dooranay Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada aan keennay waa ogtii inta dembi ee uu sameeyey. Xukuumaddu 5 bilood bay jirtaa. Xariggii waa hadal beelay. Jeelkii Hargeysa waa buuxa, kii Madheere waa buuxa. Dadkii ugu caansanaa ee xukuumadda difaacayay baa jeelasha ku jira, qaar kalaa kasii horreeya. Muuse Biixi ma u ekay? Gafuurkiisaan taagayaa. Muuse Biixi macnaha waan laygu sheegaa Muuse Biixi. Bal ka warrama, Ilahay baad ku dhashay, nin Muuse Biixi leh ma u eka ayaa horta dalkii jooga. Xukuumaddu saaka waxa ay Burco ka samaysay waa laga hadlaya. Waay, shacabkii horta mudaaraadkan waxaa la diyaarinayey muddo 2 isbuuca, 2 weeks baa la diyaarinayay. Xukuumaddani inay hurudo oonay wax war caadi ma lay maqlaya? Shaashada garaaca. Xukuumaddan inay hurudo oonay siyaasad ka warhaynin, may waa 14 cisho ilaa 15 cisho inaanay warhaynin oo meel laysla maraya aanay ogeyn, waxaad ku garanaysaa mudaharaadka saaka intaa leege Burco ka dhacay. Waxaa lagu leeyahy Ramaax ma oga, odaygan Ciise Muuse, odaygan Ciise Muuse madoowe Ramaax la yidhaha waxba kama ogeyn. Barasaabka magaaladu ma oga ee Ramaax. Maayarka marxuumka ah, horta maayarka Burco u deysanyayba. War qof wala maayar ma aha dee, qofkan Burco maayarka ka waan la yaabaa. Maayarkaasuna moogu ku daydaa, mooge moogana gaari maayo, moogana gaari maayo. Kaas eeg, waa barasaabka waxba kama ogeyn, maayarka magaalada waxba kama ogeyn, dowlaamaha dowladda o dhan waxba kama ogeyn, cid ogeyda ma jirto mudaharaadka. Haddaba waa mudaharaadka intaa leeg, shaashada garaaca, shaashada garaaca, live golkan ay qarxiya. Mudaharaadka intaa leeg beesha bariga Burco horta waan hambalyeynaya beesha bariga Burco. Saaka anigu we stand for one, macnaha wayda garab taagan.
Waan soo bargaraynaa. Ku socdaan le, ku socda. Hahey, Faysal Cabdi Bootaan baa la rabaa in maxaabiista laga reebo, la xukumo, la dilo oo Dhulbaanta dilaan iyo magaranaysa Harti dilaan. Waxaas ma wax soo suuroobaya? Maya. Wake up call, 4K, kaca, kaca, 4K, wayna kacdaan. Roga magaalada mudaharaadka waa la joojiya, maqlaya. Sida loo joojiya horya, sida mudaharaadka loo joojiya? Xukuumaddan huruda waa xukuumadda 15 cisho waxba ogaan weyday. Taayiradii baa lasoo qaatay, waa la gubay. Shidaal waxaa la tegay kaalimihii shidaalka, shidaal baa laga soo iibsaday. Waxaa bulukeedkii baa lasoo iibsaday. Waxaasoo dhan lama oga, waa la hurda, hurdaa lagu jira, hurdu oo nin dalku markaas security mama lahabe, sirdoon dalkani ma laha. There is no any intelligence, intelligence ma laha. Wallaahi oo billahi oo talayn sirdoon lahayn. Bal dhalinyarta intaa leeg ee isu soo baxday, ee bridgeka magaalada xidhay, ee centerka magaalada siirooga xidhay, ee Tawalla xidhay, ee meesha la dhaha Hodan Qayle xidhay, ee Burco gebigeediiba xidhay, ya ayaa lagu leeyahay lama ogeyno. Madaxweynuhuna wuu hurday, Khadar Dhukurna dad buu xidhaya Hargeysu, isaguna dadka ka xidhaya oo u qaabilsay inuu dadka ka xidho. Jaamac Gaabushna gaabushayn buu wadaa, kolba nin buu leeyahay laysoo xidho. Xukuumadda horta aan dirano waa xukuumaddaas. Sirdoonka xukuumaddii hore ee Muuse Biixi baa kaga wanaagsan. Waay Muuse Biixi mudaharaadka 3 cisho ka hor buu sii ogaan jiray. Intaasoo mudaharaad baa la fashiliyo, ogtiin, waa la fashilin jiray mudaharaadada. Iminka haddii iminka ay soo baxno, warba lagama hayaba dadka, warba lagama hayaba. Haddaa mudaharaadaan iyo haddaa magaranaysaa ay magaala waddanka qabsataan, warba lagama hayo. Xukuumadda horitaan saakay TV-ga Cirar TV-gu saaka ka daawanaya Burco sukule. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Maxaa ka dhacaya? Mooje waa taladaadii baa soo horeysa, taladaadii baa soo horeysa. Marka waxa weeye shacabka horta Burco waxaan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantood. Waa ku saxan yihiin mudaharaadka Faysal Cabdi Bootaan in maxaabiista laga reebo oo la bahdilo oo macnaha Dhulbahanta yidhahdaan waan la hadhaynaa, macnaha waa qalad weyn. Nimankan madaxdayda ah ama Boqor Buur Madow ama dadkan kalena ha dhegaysanina. Waxa weeye dan ayaad macnaha reerku leeyahy kama hadlaan, idima hadlaan. Maxaabiistiinna sidaa aa ugu doodaysaan ee ugu soo baxaysaan magaalada Burco ee u gelgelaysaan, waad ku taageersanahay, xaq baana ku taagantihiin. Antum cala alxaq, xaq baa ku taagantihiin. Waa inaan wadaan hawsha. Waa la cibaadaysanaya Burco, waa lagu cibaadaysanaya aad iyo aad. Ma sii jirayso xukuumaddan. Xukuumaddani 5 bilood bay jirtaa. Iminka shantii bilood waabay sii dhacaysaa. Xukuumadda waa xukuumad dhacaysaba, soo mad garan. 5 sanaad moodaysaa inay waddanka ka talinayso. Waxa weeye ninkii garhka yogolka isagana iminkaan maqlayaa in magaalada gobolka Saaxil Berbera looga mudaharaadayo. Waa qoladii Habar Jeclo 4K way mudaharaadayaan. Ciise Muuse, Ciise Daayarna waa mudaharaadaya. Qoladii Cidagalna berri bay mudaharaadaysaa. Xukuumaddani say usii jiraysaa marka? Annaguna magaalada Hargeysa berri nagu daaya, soo mad garan. Cid ogaanaysa mudaharaadkaygana ma jirto. Waxa weeye hawshaas way soconaysaa. Xukuumaddan isqaadu hadal xukuuma, xukuumaddan waa la ridayaa. Down baan leenahay, down, waa inay down garaysaa xukuumaddan. Xukuumadda sii shaqaynaysa maha. Maxaabiista u kala yaxanaysa, qaar leh la sii daayo, qaar ha la daayo, hebel baa laga reebayaa, maxkamad kala la saaro. Way iibsanaysaa maxaabiista. Nimanka meesha jooga sidanba maan moodayn anugu. Khaayimiin, khaayinul wadan midhan baa meesha ka buuxa. Hay-addii NISA ayaa madaxtooyadii ka buuxda. Waxa madaxtooyada jooga oo dhan NISA ka yimaadeen iyo ninkii Farmaajo la shaqayn jireen iyo ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Marka waxa weeye mudaharaadka u soconaya. See u joojisaan mudaharaadka? Waaye horta shacabkii Burco dadka ku dhintay, Ilaahay horta ha u naxariisto dadkaas. Ilaa hadda saddex qof baa laysoo sheegay oo magaalada Burco ah oo dadkii saaka cibaadaysanayey. Way mudaharaadayeen ma odhan, way cibaadaysanayeen ma odhan. They are in cibaado, cibaaday ku sugnaayeen. Saddex qof baa inaga dhintay, Ilahay u naxariisto. Waxaa dhaawacmay shan qof ayaa ku dhaawacmay xabadii saaka. Waayo boolisku iyo nimanka areeriyudu dadka uma naxaan, hoos bay xabadda u ridayeen. Cid ay u naxayaan ma jirto. Nimankan calooshooda ay u shaqaystaan ma ahaane, waxa weeye cidna uma naxaan. Dadka ay maanta ku laayeen meeshaas waa ka tacsiyeyna ehladoodii. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta magaranaysaa xanuunsan dhaawacaana Ilaahay oo booga dhayo oo boogahooda ha dhayo. Shaashada garaac sii gudbiya. Tirada dhaawac horta waa intaas: saddex dhimasho iyo shan dhaawac. Mudaharaadku gawadhida booliska laga gubay waa shan gaari. Gaadhigii barisaabka kan Ramaax la leeyahay horta waa munaafiq weeye. Munaafiqow kac weeye. Anaga qofka munaafiqa ma jeceli, waa kadaab weeye. Iminka dadka af macaan buu kula hadlaya. Isagaa ciidanka dalbaday, Oo yidhi xabadda hoos ugu dhiga. Waa kadaab weeyaan, ha dhegaysanina ninka Ramax la leeyahay. Gobolkaas si degdega haddaan looga soo bedelin, horena gobolkaa Togdheer intaasoo dembi ayuu ka sameeyey oo ogtiin maalin walba inuu dhalinyaro ku laayo ninkaa Ramax la leeyahay. Horta Ramax waa ina meesha ka tuurtaan. Barasaabka Ramax meesha kama sii shaqayn karo, kama sii shaqayn karo. Tuug weeyaan, khaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo beenaala ah weyn. Wuxuu ku sheekeeyaana waa been, wax kama jiraan. Reer Burcow, xaqiina inaa u dagaalantaan waad ku taageersana. Annagu berri baan bilaabaynaa kii Liibaan, hawshaasna waa wadaynaa, mudaharaadku waa soconaya. Way ha 1992gii Ciise Muse. Okay, may waa ka hadli doonaa. Horta Berberana waa laga mudaharaaday, Burcana waa laga mudaharaaday. Xukuumaddanna xukuumadda intaas mudaharaadka intaa leeg, gawaadhida la taayirada la diyaariyey, macnaha scrabiska la diyaariyey, magaranaysaa wixii magaalada lagu gubi lahaa. Wallaahi intuu leekaa mudaharaadkaas waad yaabaysa. Mudaharaadka intaa leeg lama ogaa. Xukuumaddan haddaba haddii lasoo weerari lahaa ma ogaanaysa? Ma ogaanayso, ma ogaanayso. Xukuumad hurdo oo imika jaanis baaba dadku haystaan baa cunanaya. Waama ku dhiirigelinaya, waxaad ku dhiirigelinayna mudaharaadaan. Qolada Liibaan Cabdaala laga haysta magaalada Hargeysana waa dhegeysta, may maqlaysaan? Taas maanta ku tusaale qaata. Reer Burco ninkoodii xidhnaa way u doodeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa xukuumadda waa Garxajis, Garxajiska iyo hooyadaaba cun baa ku leeyahay. Garxajiska halkaa inaga dhig, waa qabiil weyn, waa reernimo. Berri waa isu soo baxaysaan, waa isu cid idin ogaanaysaa ma jirto. Ee dhiin mayda marka laga soo noqdo waa la mudaaraadaya. Marka lagu sii socdo waa inaa mudaaraadaan, taayir gubtaan, waa inaan mage xukuumadda waxa weye fatri fatir baa loo tuuray. Madaarka waa ina xidhaan, waddada madaarka, suuqa waa ina xidhaan, waa in magaraysa ilaa madaxtooyada waa ina galna. Inagu magaalada Hargeysa joogna, qordan Burco dee iyagu Burcay ka mudaaraadaya, laakiin jaaniska inagu haysana waxa weeye waa in lagu galaa ninkan madaxweynaha iyo Khadar Dhukur iyo ragga meesha ku jira, madaxtooyada waa in lagu gashaa. Annagu waxa weeye sidii Habar Awal waraaqa soo qoran mayno, waraaqa soo qoran mayno. Sokor iyo bariis baa halkaa hebel qaatay, kafeega madaxtooyada hebel baa qaatay, shidaalka hebel baa qaatay, baasti iyo bariis ka sheekayn mayno. Sida raggan mudaaharaadayna, sida ragga ayuu kacaynaa. Ma fahanti? Mudaharaad isqabsaday oo gilgilay caasimadda la samaynaya, mudaharaad caasimadda gilgilaya ayaa la samaynaya. Anigu sonkorna ka hadli maayo, bariisna ka hadli maayo, baasta iyo suqaar meel kale laga iibiyana ka hadli maayo. Iyagoo Habar Awal Sacad Muuse waxooda mudaaharaad maaha. Reerkaas waa reer ruwaayadaba, waa reerka intay yidhaahdaan waa mudaaharaada, waraaqa akhrisanaya, waraaqay akhrisanayaan. Hebel baa la xidhay, hebel ayaa la xidhay, hebel baa la dilay, dad la dilay waa victim kuwaas. Waxa weeye Liibaan berri waxa weeye mudaharaadkiisi waa diyaar weeyaan. Boolisku Burcaha u yaacaan, xaggan baanu ka bilaabaynaa, meel ma qaybsami karaan. Mudaharaadku hadduu Hargeysana kaga bilaabmo, Burcana uu ka bilaabmo, Berberana uu ka bilaabmo, halkee markaa wax laga qabanaya? Ciidanka booliska RRU-du 50,000 ciidankii halkay wax ka qaban karaan marka Hargeysana uu ka bilaabmo? Culayska ugu badan horta Hargeysa 3000 baa la keenaya, 3000 oo askari. Burco iyo Berberana kun kun baa loo diray, ilaa caasimadii weyn meesha waa halis moogta, waa aagga halistaa weyn, waa aagaga halistaa weyn. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Cidagalow, Cidagale fariinta la gaarsiiyo, ha loo sheergaray qof waloo Cidagalaa sheergareeya, u sheergareeya. Fariin baan soo wadaay, fariin baan soo wadaa, ha loo sheergaray. Waayahay, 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 waa sii daynaya fariinta Cidagala u sheegay. Horta Faysal Cabdi Bootaan in la sii maxaabiista in la soo daayo weeyaan. Garhka iyagolka saaka waxbaa laga soo duubay. Dhulbahantow Khaatuma Yariisay baa ugu daran. Khaatuma Yariisay jaanis waxay ku haysataa inay maalin walba Faysal duubaan, garhka iyagoolka duubaan. Khaatuma Yariisay uma haystaan inay ragga ahayn karaan. Waa dad iyagu naftooda ka shakisan oo leh Faysal baan qabanay, Faysal miyuu yahay? Maalin walba war waa haysaan Faysal, war maydinku dhaaranaa nin reerkan horta la leeyahay Khaatuma Yariisay maxaabiista ay qabteen way la yaabayin. Walaadeer, maxaabiista caadi umaad qaban, Ilaahay baa kuu kufiyey. Makhaalifo ciidanka ka dhex dhacday iyo islayn iyo arrimo siyaasadeed ayaad wax ku qabatay, waxba ma qabateen. Khaatuma Yariisay, hoy ma idin joojin doontaa waxaan mise iminkaan Laascaanood soo weeraraa? Ma Laascaanood iminka inaan soo weerar rabta Khaatuma Yariisay? Hadda waqti igu qaadan mayso. Magaalada Ceere Gaabana waa arkaysaa saaka, magaalada Ceere Gaabana waxaa odhan jiray nimankii la odhan jiray Hartiga, weliba Dhulbaantaha Iyo Warsangeligu magaalada waxay odhan jireen annagaa degan. Berigii hore waxaan la yaabi jiray dhalinyaro halkan igula doodi jirtay, odhan jirtay Mawlid magaalada Muuse Ismaaciil.